Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 5ta bisha afraad ee Abriil 2026. Wararka caawa waxaa ugu waaweyn: maxaa caawa ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay? Wararkii ugu dambeeyey jahwareer doorasho halkaasi ka taagan, warar sheegaya inaan weli leesla qaadan doorasho qof iyo coda in laga qabto Baydhabo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya meelo kala duwan laga tusay inaysan Baydhabo ka dhici karin bil gudaheed doorasho qof iyo cod. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa kulankii uu la qaato odayaasha dhaqanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale qodobada lagu lifaaqay inay ka qayb qaataan xalka doorashada. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa amar ku soo rogay golaha fulinta ee ku sugan magaalada Baydhabo. Amarkaas ayaa lagu sheegay inuu dhigayo inay deg deg ugu laabtaan xafiisyada ay ka shaqaynayeen, joogitaanka Baydhabana macno ugu fadhin, shaqada doorashadana u taallo guddiga doorashada. Amarka golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale xukuumadda ka tirsan ee ku sugan Baydhabo iyo xubnaha ku jira ururka JSP ee door bidaya in loo xiro kursiga Baydhabo, go-aanka madaxweyne Xasan saameyn nooce ayuu ku yeelan karaa? Warar kale waxay sheegayaan gadood xooggan inay muujiyeen qaar ka mid a musharaxiinta ku sugan Baydhabo, iyagoo u arkay in lagu xayirayo magaalada Muqdisho, doorashada la boobayo, dabcan ay yihiin musharaxiin. Sida waa sidee? Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa taliska booliiska Baydhabo oo soo saaray amar deg degoo lagu xakamaynayo ciidanka ku sugan magaalada, hubka yaalla magaalada, siyaasiyiinta hubka iyo ciidamada ku haysa guryaha. Amarkaas ayaa lagu sheegay in la fulinayo 24 saac gudaheed. Magaalada Buurhakaba gobolka Baay waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan. Waxaa weli ku sugan ciidamo xoog leh oo dowladda dhexe Soomaaliya. Xog ayaan ka haynaa. Sidoo kale, wasiirka diinta iyo cuqaabta Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo warar hoose sheegayaan inuu la soo baxay awood lama filaan ah, isagoo booska ku ciriirinaya wasiiradii dagaalamay ee dagaalka hogaaminaya, kuwaas oo aaminsan in mirihii ay beereen ay gura doonaan. Qodobadaas ayaan caawa faahfaahin doonaa. Guud ahaan Baydhabo ayaan ku eegayaa kulamadii dhacay iyo filashada la qaba hadda. Soo dhowaada, habeen wanaagsan khiyaaray. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Bal wararka ugu dambe aynu eegno. Kulamo isdaba joog ah oo aan loo kala kicin iyo sidoo kale wada tashiyo siyaasadeed oo ballaaranaya ka socda Baydhabo, iyadoo wararka iminka ay xaqiijinayaan in kulamadan diiradda lagu saarayo marka hore in la dhayo boogaha halista ah iyo sidoo kale culayska halkaasi ka jira. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhaceen isbedello waaweyn. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xilli magaaladaasi ay ka jirta xiisad siyaasadeed, mid amni oo aada u xooggan. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta nabadda, dib u heshiisiinta bulshada, adkeynta geedi socodka dimuqraadiyeynta iyo sidii loo hormari lahaa dowladnimada deegaanada Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh ayaan odayaasha u sheegay in doorkooda ay ka qaataan ilaalinta midnimada, xasilinta khilaafaadka, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dowladda dhexe Soomaaliya, hoggaanka dhaqanka, in la xaqiijiyo xasilooni waarto maamulkaasi lagu soo dabaalo. Dabcan afgembi lagula wareegay maamulkii hawada lagu cunay, isbedelo deg deg ay dhaceen. Odayaasha Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha u sheegay in booqashadiisu aysan abuurin xasarad hor, sidoo kale in inta uu joogo magaalada Baydhabo uu kala saaro awoodaha iyo ragga loolanka u dhexeeya, taasoo lagu sheegay inaan loo keenin Lafta Gareen kale, sida odayaashu sheegeen. Lafta Gareen kale waxaan ula jeedaa siyaasi ka idman kaliya xafiiska madaxweynaha, sidii Lafta Gareen kursiga lagu geeyey inaan loo keenin guud ahaanba. Booqashada madaxweynaha iyo kulamadan uu la yeeshay odayaasha ayaa ku soo beegmaya xilli xaaladda siyaasadda Baydhabo weli ay kacsan tahay, kadib markii ay soo shaacbaxeen loolan adag oo loogu jira kursiga madaxtinimada Koonfur Galbeed. Wararka qaar ayaana sheegaya in Lafta Gareen, madaxweynihii hore maamulkaasi xilka laga tuuray, ee weli uu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Baydhabo.
Waxaa jira warar sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay doonayso inay hoggaanka maamulkan u soo xusho shakhsi ka tirsan ururka JSB ee madaxweyne Xasan, taasoo keentay in beelaha deegaanka wadadega Koonfur Galbeed ay ka dhex dhalatay xiisad iyo loolan ku saabsan cidda hoggaanka la wareegi doonta guud ahaanba. Kulanka madaxweynaha iyo odayaasha ayaa loo arkaa iskuday lagu qaboojinayo xiisadaas, loona raadinayo kalsooni in beelaha dhaqanku ay markaasi ka qayb qaataan, siday xusayso warbixinta weeyaan. Qodobkaas ayaan markaasi qaybtan uga gudbaya. Wararka kale aynu eegno. Siday xaqiijinayaan xubno ku sugan Baydhabo iyo ilo madax bannaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku soo rogay amar xubnaha fulinta ku sugan Baydhabo, xubnaha haya xilalka sida wasiirada, agaasimayaasha, guddoomiyaasha iyo dhinacyada kale muhiimka, dhinacyada hoostaga xukuumadda weeyaan, oo qaarkood musharaxiin ay yihiin. Shaki weyn ayaa halkaasi ka dhashay sidaan warbixinta ku hayno. Sababtan waxaa lagu sheegay kala tuurasho inay Baydhabo ka dhacayso intay ku maqayn Muqdisho. Madaxweyneha ayaa shir goonigooniya u qabtay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee la sheegay inay doonayaan doorashada inay ka qayb galaan, laakiin xilal kala duwan ka haya markaasi xukuumadda. Madaxweynaha ayaa la sheegay inaysan yacni inuu u caddeeyey inaysan jirin sabab ay usii joogaan Baydhabo, doorashada Koonfur Galbeed oo qorshaheed ay leeyihiin guddiga doorashadana ay kor uga ilaaliyaan. Siyaasiyiin badan oo wasiiro ay ku jiraan ayaa dareemaya xilligan inaysan talada wax ku lahayn, waxayna u qaybsan yihiin kuwa markaasi hankoodii liqay iyo kuwa gadood aamusan muujinaya. Taas ayaana qodob lagu sheegay sidii Lafta Garan loo afgembiyey xubnaha qaar in loo afgembinayo. Xogtu waxay sheegaysaa wasiiro fara badan in lagu amray inay si deg deg ugu laabtaan magaalada Muqdisho, Baydhabana aysan sii joogi karin guud ahaan. Haddii ay ka dhaga adeegaanna in ra-iisul wasaare uu qabo amar idmanoo ku saabsan isbeddel inuu sameeyo, sidan xogta ku hayna weeyaan. Kaliya wasiirre kuma sugna Baydhaba, madaxweynena kuma sugna, ee guddoonkii baarlamaanka ayaa jooga, sida guddoomiyihii golaha shacabka Aadan Madoobe, guddoomiye ku-xigeenkii labaad Abshirow iyo xildhibaano tirabeel ah oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa la sheegay in isagu uu fahamsan yahay qorshahan, dabcan madaxweynuhu uusan amar ku sii karin isagu inuu ku laabto Bayd Muqdisho. Wararka iminka aan helayno ayaa waxay sheegayaan wasiirro ka mid a xukuumadda oo kursigaa naawilayay inay door bidayaan inay kusii sugnaadaan Baydhabo halkay ku laaba lahaayeen magaalada Muqdisho, intay Muqdisho ku maqan yihiin lagu xayiri lahaa, dabadeedna Baydhabo lagu qaba lahaa doorashada. Xasan Sheekh ayaa gudagalay kala hufka musharaxiinta, waxaana la filayaa inuusan qofna weli u carbaabin inta la og yahay doorashada Koonfur Galbeed, balse marka la ogaado cidda jilicsan, cidda awoodda leh, cidda qabiilka saamaynta ku leh, cidda deegaanka hubka ku haysata iyo cidda arbushaada samayn karta, kadib lagu dhawaaqi doono musharaxa dowladda dhexe Soomaaliya ay markaasi dhisayso, iyadoo warar hoose sheegayaan musharaxiintu inay noqon doonaan plan A, plan B iyo plan C. Saddex musharax ayaa ka imaan doona Muqdisho, gaar ahaan ururka JSB. Dhanka kale markaan eegno, musharaxiinta qaar ayaa muujinaya gadood aada u weyn. Sidan xogta ku hayno, gadoodkan ayaana ah inay u arkaan yacni sifihii ay usoo mareen dagaalka, dhiiggii ay daadiyeen, dhibaatadii ay falkiyeen iyo mirihii ay beerteen inaysan guran maanta. Sababtaas ayaa qodob kale weyn. Warbixinta warbaahinteenu helaysa waxay sheegaysaa ilaa afar musharax oo kursiga naawilaya inay suurtagal tahay inay u galaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo isbahaysi ay la galaan, iyagoo ka cararaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Weli ma cadda xubnahaas magacyadooda, dib aanse ka faahfaahi doonaa. Goordhow Buurhakaba ayaan eegi doonaa, laakiin isla musharaxiinta aynu eegno. Saad la socotaan, marka la eego siyaasiyiinta dagaalka galay, waxaa hogaaminaya Xasan Eelay oo bilowgii dagaalka bilaabay, Wasiir Jaamac, Senator Ilyas, Xuseen Sheekh Maxamuud. Waxaa jira siyaasiyiin kale oo aan musharaxiin ahayn oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha uu qayb ka yahay oo dagaalkan hogaaminaya. Si dhaba marka loo eego dagaalka xubnihii galay, waxaa la soo warinayaa weli inaysan u muuqan natiijo dagaalka qaabkay u galeen, guushay gaareen maanta markaasi ku darso. Siyaasiyiintii dagaalka hogaaminayay waxay qorteen liisas dhaadheer oo ay ku qoran yihiin ciidamo lagu sheegay ciidankii dagaalka galay madaxweynaha loo geeyey inuu dallacsiiyo, darajooyin ciidana la siiyo guud ahaanba. Xubnaha qaar ayaa laga qabtay liisada oo taliyaha xoog ayaa dallacsiiyey, saad la socotaan.
Xubnaha qaarna warqadihii ay wadeen saraakiishii iyo askartii ay doonayeen darajooyin ciidan inay u helaan in la geliyo miiska hoostiisa oo aan la dalacsiinba. Taas ayaa keentay gadood iyo in wax layska weydiiyo say wax u jiraan. Wasiirka diinta iyo cuqaafta Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur ayaa la sheegay inuu magaalada Baydhabo ka sameey saameyn togan marka la eego wasiirada kale xukuumadda ku jira kana soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhabo. Maxaa qarsoon haddaba? Mukhtaar Robow oo ka soo jeeda beelaha degan Baydhabo ee saameynta leh ayaa la sheegay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa Baydhabo inuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, taasoo muujinaysa in si ka duwan siyaasiyiinta kale ee uu u wado ololo weyn. Sida la sheegay, Robow ayaa weli ku dhawaaqeen inuu yahay musharax, laakiin dhinacyo u dhow waxay sheegeen rajada ugu xoogan inay soo gashay ceerintii Lafta Gareen kadib iyo tegitaankiisa Baydhabo, waana qodob loo qaateena, taasoo muujinaysa si ka duwan inuu ula falgalay magaalada Baydhabo, isagoo sidoo kale la sheegay odayaashiisa dhaqanka inuu guud ahaan gacanta ku qabtay una geeya madaxweynaha jamhuuriyadda, halka siyaasiyiinta kale iyo wasiirada kale, musharaxiinta kale inta badan aysan helin awoodda odayaasha dhaqanka. Taas ayaana muujinaysa inay jiraan hal beel oo saddex musharax ilaa laba musharax ay ka tartamayaan, sida Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh Maxamuud oo hal beel ka soo jeeda, taasoo la aaminsan yahay in lagu kala qaybsamay, saameyn ay ku yeelatay guud ahaan. Almuhiim, dib aan ka faahfaahin doonaa. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada gobolka Baay. Howlgallo amni xaqiijin ayaa markaasi laga fuliyay deegaano hoos yimaada degmada Buurhakaba gobolka Baay. Howlgalladan ayaa ah kuwo qorshaysan, waxaana lagu xaqiijinayaa amniga deegaanadaasi si looga hortago falal amni darro oo ay maleegeen kooxda Shabaab. Howlgallada ayaana si gaara loogu fuliyey deegaanada kale ah Banyooley, Baalow, Uurka Shiribow iyo sidoo kale deegaanka Abowle. Deegaanadan ayaa la sheegay in marar badan si dhow Malaysiya ay ku soo galeen xubno argagixiso ah oo ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan u geysan jiray dadka deegaanka shacabka. Kooxdan ayaana marar badan saameyn waa samay jiray falal cabsigelin, baad, weeraro gaadma iyo lacago laaluush inay ka qaadaan dadka xoolo dhaqatada. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in ujeeddada ugu weyn ay ahayd xaqiijinta amniga, la dagaalanka khawaariijta, ka dulqaadka shacabka. Waxay sidoo kale tilmaameen in ciidamadan ay sii wadi doonaan howlgallada noocan ilaa laga xaqiijiyo amniga guud ahaan deegaanada hoos yimaada Buurhakaba. Intii ay socdeen howlgalladan, ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa baaritaano ku sameeyey goobo lagu tuhunsan yahay inay gabaad ka dhiganayeen xubno argagixiso ah, iyadoo sidoo kale ee la kulmay bulshada deegaanadaasi si ay u xog wareystaan. Bulshada ku dhaqan deegaanada laga fuliyo howlgallada ayaa si weyn usoo dhaweeyay ciidanka Danab ee kumaandooska xoogga dalka ee Soomaaliya, iyagoo muujinaya inay si dhow ula shaqay doonaan ciidamada si loo xoojiyo amniga deegaanada. Dhowaan ciidanka xoogga dalka ayaa dib u furay wadada muhiimka ah ee xiriirisa gobolada ee Shabeellada Hoose, Baay iyo Muqdisho, kadib markii halkaasi laga sifeeyey kooxihii ku sugnaa ee nabadiidka. Warkaas wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Isla Baydhabaan ku laabanaya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo saaray amar cusub oo ku saabsan amniga magaalada Baydhabo, kaasoo si cad u mamnuucaya in hub lagu dhex qaato gudaha magaalada Baydhabo. Ciidanka amniga loo igmaday sugidda nabadgelyada iyo sidoo kale hoggaanka dowlad oo kaliya ayaa loo ogoliyay inay hub dhex markaasi ku dhex qaataan ee karaamada magaalada, sida lagu xusay amarka ka soo baxay kulankii taliska booliiska iyo taliya qeybadyada ku dhex maray magaalada Baydhabo gobolka Baay. Kulankan ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi Asadayaan wuxuu magaalada Baydhabo kula qaatay dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed State of Soomaaliya. Kulankan ayaa si gaara diiradda loogu saaray xaaladda guud ee amniga, iyadoo la falaqeeyey isbedeladii ugu dambee dhacay deegaanada Koonfur Galbeedna ka dhacay, saameynta ay ku yeelan karaan nabadgelyada caasimadda, goobaha loo asay doorashada iyo sidoo kale xarumaha muhiimka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana saraakiisha faray in la kordhiyo feejignaanta amni, lana xoojiyo howlgallada lagu xaqiijinayo amniga Si looga hortago falalka amni darrada suurtagalka ka dhigaya in magaaladan ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin hub xooggan haysta oo ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya, waxaa la mamnuucay in ciidamada musharaxiinta qaar awood magaalada ay ku dhex maraan. Asad Cusmaan Diyaano ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta ka dhexaysa laamaha kala duwan ee amniga, sida booliiska, nabad sugidda, ciidanka xoogga dalka, si loo helo isku xirnaan amni oo wax ku ool ah. Amarkan lagu mamnuucayo hubka lagu dhex qaatay magaalada Baydhabo ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu adkaynayo amniga Baydhabo, gaar ahaan xilliga kala guurka. Ugu dambeyn, taliska ayaana ugu baaqa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Baydhabo inay la shaqeeyaan ciidanka qalabka sida Soomaaliya, isla markaana ay ka fogaadaan qaadashada hubka sharci darrada ah, si loo xaqiijiyo nabadda, xasiloonida intay kulamada socdaan. Go-aankan cusub ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ay safar ku joogaan Baydhabo, halkaas oo ay ka wadaan kulamo la xiriira xaaladda kala guurka, doorashooyinka, dib u heshiisiinta, isbeddelka siyaasadda, isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale dhegaysiga dhinacyada tabashada qaba. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Fikirkaada ila wadaag, daawade.